Ninka aad arkaysid, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cimaamadiisa lama haysan karo, siyaasadiisana lama fahmi karo. Anoo taageersaneen waa kuu sheegaa, wax badan kuma taageersanin dabcan, gaar ahaan arrimaha gudaha, laakiin marka eegto bacda uu ku xiray Carabtii iyo galbeedka arrimaha Bariga Dhexe markii laga hadlaayo, Ilaaha ayaa kuu keenayo. Waxaan isweydiiyey kuwii Soomaaliya maamulada iyo gudaha bacda ku xiray, tolow xajmigeeda haluhu la egyahay? Ilaaha u maqan. Qaabkay uga dhigan doonaan kursiga iyagay u taallaa, mid ani ii taallo maaha. Waxaan marka rabaa inaan wareysigii uu siiyey Carab News oo aan soo daawaday inaan fiirino, Xamsena kiisa eegno sida uu uga hadlay, dabcan aragti yar aan ku darno. Laakiin waxaan kaa raali gareynayaa ka hor muuqaal daqiiqo second soconayo aan soo geliyay hadaayo Carab News laga soo jaray wareysigan ah oo marin habaabin ah oo si beena dad ay isugu soo xirxirin aan soo geliyay. Waa kaa raali gareynayaa haddaad daawadahayga tahay aad daawatay. Dabcan midka saxda ah ama wareysiga complete aan soo dhageystay, inta ugu muhiimsanna waa kuu soo qaaday, haddaa dhegeysanaynaa. Mar kale kugu celinaa, Xasan Sheekh anugu ma taageero, lama dhacsanay siyaasadiisa guud, gaar ahaan arrimaha gudaha, laakiin intuu kursiga ka maqnaa waxbuu soo bartay. Wuxuu soo bartay isagaa la weydiin doonaa markuu retire noqda isle. So marka wareysigaan dhegeysano, laxanna waa saareynaa.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay.
Someone can categorize. The world has no an agreement. The hero of someone is the terrorist of another. The terrorist of someone is the hero of another. That is the controversies that exist in the world. So we don't want to go that deep.
Waa isku mid, khawaarijta iyo Yuhuuddu waa isku nooc, waa hal cadow waayo, isku mid ah, isku sibay wax u dilaan. 800oo qof ayaa Sooba lagu dilay, markaasaa 800oo qof oo muslimiina oo Soomaaliya jidkaa la dhigay. Waxay Gaza ka samaynayaan iyo waxay Sooba ka sameeyeen waa mataano waaye, isku meel bay ka soo fuleen, isku meel, isku
I don't think that is a proportional response because they are not comparable. Israel is a state, is a regional power. It has all the means to remain a regional power. And Hamas is a popular uprising.
Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno wax kasta hadday dhahaan, intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye, cid aqbalaysa ma jiraan. Waxaana la gaadhsiiyey caalamul islaami, waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda la isku mashquuliyey oo la cadaabay, ayaa waxaana la gaadhsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo Xamaas waa argagixiso, dhaha waa dhaha, ma aqbalayno, ma dhahayno. Heerkaasaan gaadhnay. Kursi kuraastu ha tagto, cumrigu ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno, aqbali mayno. Sida uu Ilaahay ballan qaaday, waxaan hubaa, waan hubaa dhiigga ka daadanaya walaaladeen iyo dhibaatada lagu hayaay waa bidaayat taxriir Bayt al-Aqsa ama Masjid al-Aqsa. Maanta ayuu ugu dhow yahay Bayt al-Aqsa ama Masjid al-Aqsa inuu xoroobo, maanta ugu dhow yahay. Aqbali mayno wax ka sokeeya wixii ugu yaraa oo ahaa xalli dowlateyn oo laba dowladood in la aqbalo. Haddaaban kiyaanka Yuhuudda u daynay inaan dowladnimo u aqbalno, ma aqbalayno kamana tanaasulayno dowladda Falastiin oo caasimadeedu tahay Quds Sharqiya.
Because these are the symptoms and the signs and the consequences of something that happened in the past and existing even today. So it doesn't help whether we said Hamas is terrorists or whether we said Israelis are terrorists or whether we say that, that will not help and that will not solve the problem. We need to go into the fundamental base, the facts, the realities that bring this situation up to this level.
Isku soo wada duub, labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa aragtida ay ka qabaan Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza, waa isku mid, isku mid aragti ah ay ka qabaan. Keliya waxaa kala duwan waddaday marayaan.
Haddii aan ku bilaabo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waa nin xilli habeena socda, waddo go-go-an oo jajaban ku socdo, buuro iyo geedo iyo biyo geesaha ka maraaya ee yool uu ogsoon yahay u socda, laakiin toosh la-aan socda, waddo qarqar ah maraaya, socod boobsiinaya, koba aan difaaca lugaha safety u ahayn ku socda, ee doonayo inuu masaafo xoog leh ku jiro, ee doonayo weeyaan inuu ciyow meeshii tago, ee maanta dhan kacaaya ee kufaaya. Dabcan way adag tahay inuu yoolkiisa waqti macquula uu ku gaaro marka loo eego midda dambe aan soo wado. Xasan Sheekh Maxamuud isla yoolkaas ayuu u socdaa. Wuxuu marayaa waddo nidaamsan oo rinjiyeysan oo cad oo calaamado ka horeeyaan oo sheegaysa halkii wadada ay u leexanayso, buur iyo biyo wixii kaasoo horeeyo, gaari inuu kusoo socdo iyo ma aragtay wax walboo nidaama wadda ay ku samaysanta ku socdaa. Wuxuuna u socdaa ma aragtay yoolka ama pointi uu u socdo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. So marka labadaa nin ee hal yool u socdo ee hal guri kasoo baxay hal masaafo isku mar ma tegi karaan, sababtoo ah dhabahaa soo celinaya. Xamse waa kufaya, waa dhacaya, waa tirtirinaya, dhiig buu iska tiraya, wuu nasanaya, biyuu yar cabaya, jibbuu xoqanaya, kobaha go-ayo toosisanaya. Taa micnaheed waxaan ka wadaa marka labada mas-uulba waa hadleen, laakiin laba wado oo kala duwanay mareen. Xilligan joogno iyo Soomaaliya xaaladeedana aniga sida madaxweynaha jamhuuriyadda uu hadlay aadaan ula dhacsanahay, sababtoo ah waxbay xiirinaysaa. Tan marka la yaabka ah ee cajiibka ah waxaa waaye in yoolkiisa keliya aanu sheegin Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aanka dowladdiisa. Wuxuu sidaasoo kale ka hadlayaa ama tiraya ama dhaqayaa wixii ka dhacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Dabcan Arab News waraysigan ay qaadayso waxay yoolka ku saaraysaa ama su-aale ay ka weydiinaysaa waxyaaba aynan hore u maqlin, keliya ay ka maqashay, ama mas-uul hore aanan looga maqlin, keliya ay ka maqashay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ah in Yuhuuddu argagixiso lagu tilmaamo, Xamaasna in ay tahay dowlad, ma aragta, sorry, xisbi ama koox ama urur xorriyad u dagaalan ah inay tahay. Afkoodii ka maqashay. Su-aalahaas keliya la weydiinaya madaxweynaha aragtidiisa markii laga soo tago uu ka qabo, wuuna iswaafajiyey aragtida uu isaga qabana wuu qaatay. Xamza hadalkiisa direct ah umalaysa in loo weydiinayana wuu xaliyey oo wuu dhaqay, oo waatuu leeyahay: adiga geesigaaga mid baa argagixiso u garanaya, adigana mid geesigiisaa laga yaabaa inaa argagixiso u taqaanid. Ya qof baa argagixisadiis dowlad u yaqaana, adigu saa doonta ula bax cunugaaga, waa kuu cunugaaga iyo magaca ula baxdo, hadal camal ah ayuu leeyahay. Markaa eegta marka cajiib waxaa ah marka Xasan Sheekh Maxamuud in aragtidii ay caalam ka qaateen Xamse Cabdi Barre oo laga filayay mar kale inuu hadlo oo iskhilaafaan ama uu apologize bixiyo, madaxweynaha apologize-kaas bixiyey, isagaana tirtiray sida hadda wareysiga aa ku fahmayso, wuuna qaboojiyo hadalkiisa quruxda badan leh. Waxaa laga yaabi lahaa hadduu ra-iisul wasaaruhu hadalkii hore dhihi leen madaxweynuhu waxyar intaan teemba ka yara kulul inuu dhihi lahaa, laakiin madaxweynuhu hadda wuxuu dhaqayaa teembadii weyneed ee mudane Xamse Cabdi Barre kasoo fakatay. Taasna waxaa keenaya khibradda siyaasadda inay u baahan tahay tem in la qaato, in hoos laga soo bilaabo. Ra-iisul wasaaruhu ka bilaabay dabcan. Waxaa keenaya marka inuu isxakameyn waayo meeshuu soo istaagay iyo munaasabadda nooceeda ahayd iyo khibrad badan inuusan nidaamka dowladnimada iyo maamulka ama arrimo dibadeed markaa wax ka go-aaminayso sidii wax loo xeerin lahaa ra-iisul wasaaruhu isagoonan iska eegin ama tababarkeed aanan lahayn ay qaada. Wayna dhacdaa, keligiis maahan, dad badan ay ka dhacdaa, laakiin waxaa cajiib ah inuu aqbalay in madaxweynuhu hadlo, inuu madaxweynuhuna maaragtay apologizekiisa qaab farsamaysan uu u bixiyey maadaama isku xukuumad yihiin. Isku soo wada duub, labadani waa saaxiibo, khibraddu waa da-da iyo shaqadoo loo soo kala horeeyey. Ceebna maahan qofku inuu qaldamo, laakiin yoolku way wada gaareen. Laakiin faa'iidada ay leedahay mas-uuliyiin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne inay saaxiibo noqdaan oo aragtida ay isku wada raacaan, hadday qaldamaan inta ka wada hadlaan hal meel wax u raaceen, waxay ku fiican tahay sida haddoo kale madaxweynuhu u xaliyey oo labadooda ay u wada hadleen. Laakiin tani waa arrimaha dibadda, Soomaalida waxba kama quseyso. Ra-iisul wasaaruhu qaladkii ka dhacay ama waxa uu yiri ama qaladna ma dhihi karna, laakiin nidaamka ya wax ka duwanaa shaatiga siyaasadda arrimo dibadda waay. Haddii arrimo soo gudaha labadooda isku khilaafaan waa kala qabiile, ya misku turaayaan maya. Hadday isku turi lahaayeen marka sidii bariga dhex maanta ay uga soo dabaasheen ay uga soo dabaalan lahaayeen go-aankii laga sugaya Soomaaliya. Haddii beri ay isqabtaan ila sug marka Labadan ama laba kale ama laba hore haddii ay ku heshiiyaan siyaasadda Soomaaliya, siday u maamulayaan, ee reerahooda ku qanciyaan, waxa suuragalka ah oo lagu gooshi karo, waddo qurxan lagu aadi karo, way hagaagi. Laakiin kuma heshiin doonaan laba mas-uul oo Soomaaliyeed. Iga qor taas. Astakfirullah, waa laga yaabaa, laakiin haddee dhacdo, Soomaaliya waa maray kala kacdo, cirka gashay. Ilaa hadda ma arkno, mana rajeynayn, laakiin waa filaya hadduu Ilaahay raalli ka noqonayo. Intaas waa aragtideeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan si wanaagsan ugu hadlay, wuuna dhaqay dowladda Soomaaliya kuleelkii iyo caradii ka muuqatay shacabka Soomaaliya. Laakiin aragtidaas inay raalli ku yihiin umalayn maayo, because of dad dhiig kululaa nahay. Waryaashaha iisoo qabaan naqaanaa, lama dili karo, lama yeeli karo, waa walaalaheen, walaa in dadku wada noolaadaan uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Yah, halisdejiyo, yaan la dagaalin. Yah, Soomaaliya haddaan nahay, laakiin ma ogolin taas, birtaa noo shidan. So anyway, waa idin salaamaya. Intaas waa aragtideeda gaaban iyo fahamkayga gaaban. Taada adigana xoraa u tahay, halkan waa kusoo xariiq kartaa.